Wakhtigii ururka Rajo aanu asaasnay ee shuruudaha la isku xidhaayay, 1000 qof oo madax taabashaa baa lanagu xidhay. Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxay ahayd tii nagu sharaftay 1000 wax ka badan oo ay soo taageen gelin horeba. Aad baan marna adigu mahad celinaya. Waxaan walaalayl arkaynaa mar kasta oo bulshada horumarto, danteeda ka fakerto, in mar kastaba siyaasi dallihi uu dib inoo celinayo. Fartiinna ayaa lagu kala badiyaa, fartiinnaa lagu guulaystaa, fartiinnaa dalka lagu xukmaa. War maanta isbeddel ma diyaar mawno? Ma beddelnaa? Ma beddelnaa siyaasiyiintii hore? Ku cusub ma qaadannaa? Qaranka ma u hiilinaa? Ilaa 60kii siyaasi fashilmay baa inoo hor taagan. Ma beddelnaa? Rajo ha noolaato. War Somaliland maanta waxay u baahan tahay ciddii midayn lahayd bay u baahan tahay. Uma baahna kuwa u kala qabiil tiriya, uma baahna kuwa qabiil walba qol gaara ku xareeya. Maanta xisbiyadeenni waxay marayaan iyo mujaahid baanahay iyo hebel mujaahid ma taageersana ayaa cod laynaga raadinaya reer Somalilaanow.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.